Shirkeena jaraa'id marka koowaad wuxuu ku saabsan yahay hambalyo iyo bogaadin aan u direyno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halyeeyada qaran ee u dagaalamaya difaaca dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba inay difaacaan. Saan ognahay, saakito nimankii nabaddiidka ahaa ayaa waxay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayagoo carqaladeen iyo weerarkii ay soo qaadeenna aanan ku guulaysanin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay cashar loobaana u dhigeen, halkaasoo aysan mar dambe aysan ku soo degdegi doonin hadduu Ilaahay idmo. Saan ognahay, waxaa meesha ka dhacday oo aan xaqiijinaynaa in ilaayo tiro 100 ku dhowaad ah oo ciidamadii ama nabaddiidka dhallinyaradii ay soo qaldeen oo ay meesha ku soo haligeen ay ku dhinteen meeshaasi. Saan ognahay, carruurtaasi waa carruur Soomaaliyeed, waa dhallinyaro Soomaaliyeed maanta ay ka tageen aabbe iyo hooyo soo korsaday, in dhibaato ku soo maray, in ayagiina ay intay tababar iyo afduub intay ku soo wateen, kadibna ay ka bedeleen fikrad qaldan, intay ka buuxsheen ay ku soo haligeen dagaalkaasi iyo siday dhibaato ugu geysan lahaayeen dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Halaag weyn ayaa saakay ka raacay, in dhibaato weyn ayaa ku dhacday, in jab weyn ayaa ka raacday oo aysan marnaba ka soo kabsan doonin. Ilaa haddeertaan wakhtigan la joogo, firxadkooda iyo dhaawacyadii ay qaateen iyo meedadkii ay qaateen ayaa lagu daba socdaa, laguna daba joogaa. Waxaana ballan qaadaynaa maamulka heer gobol haddaan nahay annaga inaan arrintaasi gacanta ugu weyn aan ka geysan doonno, aan garab istaagi doonno, ciidamo deegaankaana ay diyaar yihiin in ay ka qayb qaataan difaacidda iyo xoreynta la xoreynayo nabadiidkan laga xoreynayo dalkeena. Waxaan ballan qaadaynaa inaan noqon doonno dadka ugu horreeya ee difaacaasi qayb ka noqda. Maanta nabadiidka weerarada ay soo qaadayaan, ay ka soo qaadayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose, kuna soo qaadayaan deegaano kala duwan ee gobolka ka mid a, waxaan ballan qaadaynaa inaan meesha ay ka soo qaadaan weerarka aan ugu tagi doonno, aysan noqon doonin in lagu sugo degmooyinka iyo maxaa la xarumaha dowladda ay maanta ay weerar ku soo qaadayaan. Taas ayaan hawshaasi ayaan ku dhawaaqaynaa. Ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka deegaankana waxaan leenahay, carruurtiina si kastaba waa la layn lahaa. Maanta nimanka nabadiidka ama hogaamiyaashooda ah kuma ay dhiiran karaan in carruurtooda iyo kuway ayaga dhaleen ay u soo diraan dagaalada. Dagaalada way dibay uga dhigayaan, waxbarasho ayay u dhigtaan, iskuulaad ayay u dhigtaan, waxay ugu nool yihiin deegaano amniya oo nabada ay ugu nool yihiin carruurtooda. Laakiin carruurta ay dhibaatada iyo dabka xaabada uga dhigayaan waa carruurta Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waalidiintooda si xooga inta looga soo wado, tababar loo furo oo lagu dhalin rogayo oo la doonayo in fikradaha wanaagsan oo dhan laga saaro, laguna soo shubo cajal ah isqarxin, dhibaatayn, dadkii haligid, muslimiinta dadkii ahaa iyo muslimka ahaa laga dhigayo inay gaalo ahaayeen laga dhigayo, looga dhaadhicinayo, kadibna ayagoo aan aad moodid sidii gantaal ridmaya oo kale carruurtii yaryareed ay ku soo galayso. Maanta dhibaatada waxaa meesha ku dhintay waa carruur Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ka dhinteen. Sidoo kale waxay dhibaatada u geysan rabeenna waa carruur Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Marka labada dhinacba annaga khasaare qabna, laakiinse in alaale inta fikradooda la soo bedelay oo afkaartaas khaldan laga soo dhaadhiciyey oo khawaarijta fikirkooda qaateen, annaga mar walba waa cadowgeena, waana la dagaalami doonaa. Ciidamada xoogga dalkana hambalyaan leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa goor dhow howlgalka bilaaban doona gobolka Shabeellada Hoose, waaba uu bilowdaan leenahay. Diyaaraan u nahay inaan howlgalkaasi safka hore aan ka noqonno. Reer gobolka Shabeellada Hoosena waxaan ugu baaqayaa carruurtiina difaacda, hantidiina difaacda, diintiina difaacda, dalkiinana difaacda, una kaca inaad iska celisaan khawaarijtaasi dhibaatada ku haysa naftiina iyo maalkiina iyo diintiina iyo dalkiinaba. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.